Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa xadhigga ka jaray xarunta sifaynta keliyaha oo markii horeysay laga hirgeliyay deegaanka Soomaalida. Xaruntan oo iska kaashadeen qurbajoogu dhalatay deegaanka Soomaalida, shacabka iyo sidoo kale dowladda, waxaa ku baxday lacag ka badan 27 milyan oo bir. Madaxweyne Mustafa oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay xaruntani.
Xukuumaddu diyaar bay u tahay inay caawiso fikrada fiican ee bulshadu iyo shacabkuba ay dabada ka riixayaan. Inta badan waxaan noqonay dad dowladda ku xidhan oo waxyaalaha aan qabsan karno laftigeeda dowladda ka suga, laakiin adduunku sidaa maaha. Waxa badankiisa waxa qabsada shacabkaa qabsada meel walba. Marka dadaalka yare hadda maanta halkan aan u joognaa wuxuu makhraati ka yahay haddii la isku tashado oo bulshadu qacmaha isqabasato inaan wax fara badan qabsan karno. 27 milyan lacag fara badan maaha. Shirarka bilaamacniga ee meelaha aan ku qabsano ee la isugu yimaado yay nagaga baxda. Health centre yaroo meelaha ku jiro oo waxba aan qabanin ee nagaga baxda. Laakiin haddana maanta waxa waa ka halkan aan u joogno dadkeennii ama India ama Turki ama meelo kale ama Addis Ababa laftigeeda sidii la sheegayay rafaadka iyo transportka iyo gaadiidka usii mari jiray meeshii ay joogeen magaaladoodii inay helaan meel keliyaha u sifaysa, runtii waxa aad u weyn weeyaan. Marka waxaan aaminsanahay lacag la'aan inama hayse, fikir la'aan baa ina haya iyo isxilqaan la'aan baa ina haysa. Shacab ahaan marka inaan isxilqaanno, inaan fikradii la nimaadno, ganacsatada, aqoon-yahanka, odayaasha, cid walba, nin walba fikirkii iyo qurba joogta gaar ahaan oo na dhaamo iyagu dibadihii joogo oo fikirro aan meelahan oolin arki karaa, in dhammaantood ay isugu tagaan in wixii dadkooda anfacaya iyagu ay hogaamiyaan. Deegaanka waxyaalaha hadda u baahan in laga qabto marka laga tago fikrada noocan hadda aan ka hadlay waxaa weeye in kuwa jira laftigooda caafimaadka aynu leenahay way jiraan, tayadooda kor loo qaado. Referral hospitaalka laga bilaabo, isbitaalada magaalada laga bilaabo, kuwa magaalooyinka kale ku yaalla iyo tuulooyinka iyo degmooyinka lagu dhammaantood adeegay bixiyaan waa noocee, kuwa inaan isweydiino. Tayada dhakhaatiirta aan haysanno waa sidee see yihiin. Marka gaaritaanka accesska dadku ay caafimaad helayaanta wax weyn laga qabtaa loo baahan yahay. Xukuumadduna diyaar bay u tahay inay howlaha ka shaqayso. Isbitaallo badan oo la bilaabay baa jira. Dhismayaashii yaa xoogga saarnay baad moodaysa 3 sano u dambeysay, laakiin hadda in xoogga la saaro dhakhaatiirtii, qalabkii in xoogga la saaro. Dhakhaatiir badan baa yaa runtii aan leenahay oo joogta, laakiin qalabkay ku shaqaynaya hadduuna jirin, dhakhtarku qofka caadiga waxba ma dhaamayo. Wuxuu ku ogaanayaa waa qalabka iyo teknolojiyadda uu haysto. Teknolojiyadda haddayna caawinayn qofka ra'yiga sheegaya malaha waa hargab baa la sidiisoo kale buu in yar dhaamaya maadaama aqoon yar leeyahay. Waxaa kala saaraya maaragtay dhakhaatiirta waa qalabka ay haystaan. Marka taana inaan xoogga la saaro waan ka dadaali doonaa haddii la yidhaah.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.